Waxaa dunida ka jira sheegashooyin diimeed oo fara badan oo aan caddeymo iyo xujooyin wadan, balse diinta Islaamka waxa ay kaga duwan tahay inay leedahay caddeymo, sababo muuqda, xujooyin iyo xitaa waxyaabo ay sheegtay inay dhacayaan oo qaarkood ay dhaceen, qaarna ay soo socdaan. Sidoo kale Qur-aanku waxa uu leeyahay xujo cajiib ah, waan inaanu jirin insaan isku dayi kara inuu alifo xitaa hal aayad oo u eg Qur-aanka Kariimka ah. Dabcan Qur-aanka Kariimka oo dhammi waa xujo iyo xigmad, balse waxaanu qaybtan ku qaadaa dhigi doonaa 9 aayadood oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah oo intii muddo ahaydba maalmihii ugu dambeysay iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay aada u hadal hayaan dad iskugu jira gaalo iyo xitaa mulxidiin aan waxba rumaysnayn, balse la yaaban saxnimada iyo xujada aayaadkan oo ay qaarkood sheegeen inay sababeen inay bilaabaan daraasadaynta iyo barashada diinta Islaamka. Waxaa ku jira aayaad si daqiiq ah uga hadlaya aragtiyo saynis ah oo aanu insaanku ogaan kareen 1400 oo sannadood ka hor, balse 100kii sannadood ee ugu dambeeyey uun saynis ahaan loo hubsaday inay xaqiiqo yihiin. Bal aanu eegno sagaalka aayadood ee ay la yaaban yihiin. 1, asalka nolosha. Maadada biolojigu waxay casrigan cahdiga ogaatay in biyuhu ay asaasi u yihiin noolaha oo idil, balse Qur-aanku horay ayuu arrintan uga hadlay oo waxa uu leeyahay Qur-aanku: wax kasta oo nool waxaan ka samaynay biyo ee miyaanay rumaynayn? Sida ku cad maadada biolojiga, wax kasta oo nool waxaa asaasiyan laga sameeyey unugyo. Waxaa sidoo kale ku cad in unugu ku dhowaad gebi ahaanba uu ka kooban yahay ama laga sameeyey biyo. Cytoplasmka oo asaasi u ah unuga laftiisu wuxuu 80% ka samaysan yahay biyo. Balse inay dunida casriga ee arrintan ogaato waxa ay keliya suurto gashay kadib markii la hindisay agabka loo yaqaano weynaysada ilma aragtida ama microscope. Waxa ugu dambeeya ee uu qiyaasi karo qof 1400 oo sannadood ka hor ku noolaa lamadegaanka qalalan ee jasiiradda Carabtuna waa inay noolaha oo dhammi biyo ka samaysan yihiin. 2, birta. Sida Qur-aanka Kariimka ku cad, birtu ma aha curiyo dabiici ahaan markii hore dhulka uga jiray, balse waxaa laga soo diray ama laga soo arsilay hawada sare. Waa arrin la yaab leh, sax? Saynis yahanadu waxay haatan sheegeen in balaayiin sannadood ka hor uu dhulka kusoo dhacay dhadhaab cireed ka yimi hawada sare, kaasoo ka koobnaa maadooyin ay birtu ka mid tahay oo uu ka keenay xidigaha sare ka hor intaanu dhulka ku qarxin. Qur-aanku muxuu haddaba ka leeyahay asal ahaan halka ay birtu ka timi? Waxaanu birta la soo dirnay xoog ba'an iyo nacfi ay insaanka u leedahay. Sida ay aayaddan caddaynayso ee ah in birtu ay hawada sare ka timid, dabcan ma aha wax lagu sii ogaan karay cilmigii insaanka ee koobnaa ee jiray qarnigii toddobaad. 3, saqafka dhulka ilaaliya ee ozone layer. Sababta aanu dhib la-aan dunidan ugu nool nahay waa inaanu ka nabad galno fallaaraha halista ah iyo dambaaburaha mararka qaar kasoo faniina qoraxda. Balse shaqada culus waxaa u xil saaran lakabka loo yaqaano ozonka ee ku dahaaran jawigan dhow ee loo yaqaano atmosferka ee sidii xuubkii dhulka ugu wareegsan, kaasoo ah sababta uusan dhulku nolol la-aan iyo saxare u ahayn sida meerayaasha kale, tusaale ahaan Maris. Wuxuu saqafkani sidoo kale busto u yahay dhulka, haddii kale waxaa soo gaari lahaa qabowga ba'an ee ka jira hawada sare. Qiyaas heerkulka hawada sare ee dhulka ku gadaamani waa -270 degree Celsius. Haddii qabowgaasi dhulka soo gaaro, wax kasta waxay markiiba isu rogi lahaayeen sidii dhagax. Cirkaan nagu dahaarani wuxuu sidoo kale leeyahay nimco kale oo waxa uu taageeraa nolosha dhulka oo uu u diiriyo sidii heater dabiici ah, isagoo dhulka u sameeya hanaanka loo yaqaano greenhouse effect, oo ah qaab uu dhulka ugu qaybinayo kulkii ka yimi qoraxda oo uu markii hore ka celiyey qaybihii halista ahaa iyo midkii uu dhulku soo celiyey oo uu si qiyaasan u gaargaarsiiyo, isagoo kulkaa loo baahan yahay ka celinaya inuu dib ugu laabto hawada sare. Waana sababta uu dhulku weli heerkul macquula u leeyahay xitaa marka ay qoraxdu habeenkii dhacdo, isagoo yareynaya in farqi weyn oo la dareemi karaa uu ku dhaco heerkulka habeenkii iyo maalinkii. Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: waxaan cirka u samaynay saqaf dhowraarinaya ama ilaalinaya, misna calaamadaheeda waa ka jeesanayaan. La soco qayb kale. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.